Waxaa kormeer ku tegey banka Qoolcaday wafdi ballaadhan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka, agaasimayaal guud, aqoon-yahano, madax dhaqameed iyo golaha deegaanka degmada Salaxley iyo bulshada deegaankaasi iyo madaxa hay-adda Danida oo wakiil ka ahaa qaadhaanbixiyayaasha. Ugu horeyna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo aada ugu dheeraaday inay dadaal ugu jirto xukuumadda Somaliland xidhidda seeraha banka Qoolcaday oo waxtar ballaadhan u leh bulshada deegaanka iyo xoolahooda, iyagoo wax weyn ka tari doona buuhi abaaraha dalkeena kusoo noqnoqonaya.
SDF inay biyaha ugu horraysiinayso dadku way ku farxeen. Siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu iyo mashruucan SDF timeline-ka ay sameeyeen isma diidayaan. Waxaannu diyaar u nahay mar kasta oo mashruucaasi la sii daayo oo ceelashii SDF inay bilaabayso ay ballan qaaddo, annaga iyo communityguna waxaannu ballan qaadaynaa in aannu taarkii ku wareejino aroori mashruuca qaybta kale sidii lagu fuliyey ayuunbaa halkana lagu fulinaya.
Wasiirka qorsheynta qaranka ayaa sheegay in bulshada deegaankani ay soo dhoweyneyso hirgelinta mashruucani seeraha banka Qoolcaday, sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabi doono qodista ceelasha biyaha oo qeyb ka ah mashruucani.
Sida nabadgelyada waa kuwa u yimid indhahooda ku arkay inaan wax laysku haystaa jirin, in ay deegaanka iyo bulshaduba ku qanacsan tahay mashruucan. Anna waxaan idiin bishaaraynayaa muddo aan fogeyn in biyaha laga bilaabi doono.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Master Michael oo ka socday hay-adda Danida oo sheegay inay qeyb weyn ka qaadan doonaan hirgelinta mashruucani, ugana mahadnaqay xukuumadda Somaliland wada shaqaynta buuxda ay la leeyihiin. Iyaguna waxaa si wada jir ah halkaasi uga hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley iyo qaar ka mid ah bulshada deegaankaasi.